Ma lisiloobaya marka way?
Maya, wallaahi dadkii oo dhanaa qaali wada ah in adeer igu qaado kaliya laab. Halkaasaan waxaan arkaya haba clip yar oo ordaya, clipyada imay dhaafayn, laakiin dhanka taleefonka waa ka xadhibnaayo. Mataqaanaa dee niyahow, dadkii ehelkii iyo dee familadii iyo asxaabtii iyo dadkii oo dhan maaragta ayaa la wada jooga. Qofkii adoo qof la joogana dee waa xoogaa waxay noqonaysaa inaad qofkii aad xushmad dareynaysa teleefon hadaa ku mashquushid. Marka dadkii aa la joogay, ehelkii baa la joogay. Haddaan isku soo maaragtay raggii aan gadaal aaladii ugu soo laabto, dadkii soo kala dhammaanay. Sharaf iyo karaamaan kuleeyahay. Dee waxba kuma oranaya kale, rolo waan kuleeyahay lejanaata saaxib.
Maya, taas waa inaga dee rag dhalinyaro saaxiiba baan nahay saaxiib. Wallaahi horta hadda waxaad igala soo hadlaysaa baan umalaynayaa Galmudug sama?
May, Muqdishan jooga saaxib.
Okay, niyow, caasimadda ummadda Soomaaliyeed haddaad joogtid, brother, waa ku noolaan kartaa. Nin magaalada awood kule baa tahay, tolkii joogaan, xilal kale, dhul kale degan. Saaxiib, deg meeshaas, ma garatay? Ka guurso, ganacsi yar, howlo yar, layn qabow iska gal, ma garatay?
Aad iyo
Adduunyadan buuqba uma baahnaba, adduunyadan raaxa loo dhisay Ilaahay. Adduunyadan in la macnaha la caabudo oo qofku wax qabsado oo qofku, ma garanaysaa? Marka
Si wanaagsan.
magaaladaada ayrshido, adaa iskale, cid kaaga awood badan ma laha. Haddaad rabtidna xildhibaan noqonayo, xildhibaan heer federaala. Maxaa loo dhawaaqayaa? Xildhibaan heer federaala.
Aad iyo aad. Niyow, niyow, wallahi niyow, waddanku sida aad loo malaynaya maahan. Haddana Muqdisho kuma sii jirto. Adiga Xuseenu haddaad timaadid halkaa madaxa korkiisa ku saaranayaan. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa dad cajaa'ib ah oo waxa anigu aan aaminsannahay ee qurbaha ka jira aysan ba saamayn ku yeelan. Micnihii waxaan maarata TikToka laga sheegaya iyo qabiilada aan ka hadlaynay iyo saamaynba kuma yeeshaanba. Annaga unbaaba qalad aaminsanba. Kuwa hadda commentiga noo qorayo no kalena maaragtay, ree hebel iyo ree hebel way wada cashaynayaan, habeenkii way wada joogaan. Inta la soo caayaa habeenkii la wada casheeya. Halkaa qurbahaaba qabiilku xamaasad ka leeyahaba oo macno uu ka leeyahay. Laakiin halkan dadku waa dad ciyaalka xaafadda iska wada ah, isku camira, haba qofkii mataqaanaa loo shidayo isku shida. Maantaasoo dhanba xaflad iyo waxaadan ka dhammaamayn. Qof caana ma tahay, dhadhanka caannimada waxaaba dareemaysa dalka markaad timaado. Inta kalea macnaba ma lehba, qolkaa unbaa ku jirtaa, waa ka dhooqaysanaysaa. Laakiin dalka markaad joogtid xataa wallahi faaba waqti u weynaysaa. Wallahi maalin mar xafladaad joogtaa, mar nin mataqaan teetar loo madaxa oo dowladda ahaa kule gurigeyga ugu waa ku casuumayaa, mar diyaaradaa saarantaa safaraa u socotaa, mar adaaba hawlahaaga iyo danahaaga kaleeto hadday xataa kugu adkaadaan waxba kuguma adkaanayaanba. Markaa qof caana tahay madaxtooyada oo socda gelaysaaba, askartaaba wuxuu kuleeyay war baa hebel baa ka soco, wadaad maraysaaba checkpointi kaama xirmaba, magaaladu waa wada checkpointi. Marka in adeer dalka wallaahi saaxiib wax badanaa isbedelay. Amni ha noqoto, dhisma ha noqoto.
Ani imaada shuuta iga celinaysaa, gar yaqaan, adaa magaalada ii degane, adaa ani walaalka eh.
Magaalada magaalada adigu maxaad shuuta uga baahan tahay?
Magaaladaas
Ogaadeen ma tahay?
Ah.
Ogaadeen laandheeray ka yihiin Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaya sababta ma taqaan.
Aniga shuuta Macawus Cali Gedi ah inuu intuu garbaha igaga xidho inuu dhaho inuu faadmahay.
Meesha la iskuma qaldamo. Dhegayso, maya, fiiri, shuuta kuma soo aadayo guriga. Waxaad aadaysaa Xamsi, saad usii socotid guriga Xamse nin ku jira askariya soo hawaysan kara. Raggu inay isku qaldamaan maahan, mogta?
Sax.
Saad u socotaa guriga Xamsaad gashaba, adigu halkaasoo fadhida hay.
Xamsii baan ka ballaadhiyey de inaad yar.
Asagii miyaad ka ballaariday?
Xamsii baan ka ballaadhiyey. Aa ku fariist.
Hal mid baan kugu hal mid baan kaaga duwnaa anugu marka.
Haye.
Hal lambaraan reebton oo baasweer ahaan aan u reebtay xoogaa oo aan gacana iiga dhicin. Lambaradii ba koodadkii aan la soo baxay marka.
Madaxweyne Qoorqoor.
Koodadkaygaa soo faktay. Waa inaad lambar ka tagataa meel kasta, inaad macnaha hadaada lambarada dhammaad wada daleyday waa dhibaato. Lambar waa inaad reebataa, hadaada lambara reeban waa dhibaato taasuna. Laakiin anigu xoogaa koodadaan ka tagtay, koodadkaygii iyo
Anigu niyo waan wada xoqday, waa ku shubtay, ma garat?
Gebigooda ku wada shubatay kaarkii waxa qotay.
Waan xoqday, laakiin dee niyahow, adiga dabadaa ballaadhiskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay. Af qabiil kuma hadlo.
Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa. Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba, halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii de aan Daarood igu qoreyd meeshaan waad ogeedoo la igama badin jirin, waan qadayn jiray. Hadda Soomaali unbaa noqday, dadkuna qabyaaladistayaal bay noqdeen. Diyaarad la iima soo diraan ku dhahay, laakiin Soomaali meel baan ka soo saaray. Soomaali wax
Soomaali meel baa wax warniyo waxaad ka sheekeynaysaa wax oo wanaagsan. Midda dhuunqoyskuna waa iska imaanaysaa. Dhuunqoysku meel meel ma taqaannaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaaye, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkanay ka shidan tahaba. Suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo hawlahaagaa isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa, taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ma la macaamila xataa?
Ina fadmaaye shuutaniyo waxaa arkay uu dhaadhiciyey baraada, waxaa arkay
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka soo
shuutaa ka dhigay ummadii Ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay. Sooraan baa waxaa laga sheegay, weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhigle quraanyo dilay? Qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid qof caadi inta ka ballaali sawirkiisa saaratid, halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa lagugu xukumayaa qofkaan inaad tirahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aada soo saar, ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada, waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waa wax weyn u aragtaba, hebelaayo caay, ciddeena caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo, ha way dhici kartaa taa. Laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa mala yacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka. Waxaa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public figurada iyo kiis noocaasa
Aana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in layska kaa xiro oo layska kaa qabsado.
War Dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabaya haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiilin adeerkaa jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaa gacanta u gashay.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran. Dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka, maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladays wixii oo dhan block ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda Ilaahay oo dhan block Hal qof oo caana oo friends
Waa garta. Akoonka. King of Somali 480. War gorma akoonkan waa kuma? Makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay. Korma iga dambeeyey?
Kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Kii hore waa la iga xidhay isagoo level 40 aa la iga xidhay. Hadda kan kale 42 buu marayaa. Qabyaaladistayaashii oo dhan, guntii oo dhan baa iska wada baloogay. Waa keligay, game ma ciyaaro, waan soo galaa, ummadaasaan update gareeyaa, sadaqadan aad u bixiyaa oo dadkan caawiyaa bes. Game maba ciyaaraba, oo dee qof game ciyaara maba is aragnaba. Waan wada baloogay baan ku uri, qashinkii iyo rifantii iyo lifantii, cidnaba inaadan isma aragnaba. Waxaa waa ka toobad keenay. Soomaaliya.
Horta niyo arrin baan kuu sheegay.
Anoo libaax Waagii Daarood iigu qoreed, ma garan?
Hal saacaan qoslay horta maalin dhaweyd. Haa.
Daarood waagii iigu qoreed baa iigu dambeysay libaax qolka lagu dhuftay.
Hal arrin baan kuu sheegaya, Xuseenow. Maalin dhowta waa qoslay. Video kaaga iga soo horbaxay.
Sax.
Garyaqaan waa ay dhalay, waxa weeye saaxiibna ma yaqaano. Ninkii aan ogaayey aniga cadowgayga ahaa buu la kulmay. War haddayna adeer, waxaan idhi ninku miyuu waalay? Xabsi baan ku jiray maalintii aan Muqdisho imanna, ninka waa is aragnay. Inaad dagaashanaydeen iyo inaad heshiis ahaydeen iyo inaad isku fiicnaydeen iyo inuu idilay iyo inuu inooleeyey midna ma ogi. Xaggeed eedda isaga kay kor saartay? Qof aanan warba ka hayn, waxaanan horta inaan ogahay waxaasoo kama horayso.
Horta garyaqaan saaxiib, maanta waa ila hadlaysaa.
Xaal meeluu marayaba ma ogeyn. Maxkamad baad waxay igu soo saartay waxaanan xabad ka ogeyn.
Maya, anigu Dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan idhi ninkan waa fani.
Maya saaxiib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxiib. Horta midaan kuu sheegaya.
Maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, Garyaqaano, aniga nin weyn baa horta ahay. Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo, waxaan ku idhi, war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakharaad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaarayaad ugu tiri dee oo meelaana ka soo laabanaynin bay ileeg tahay.
Kama soo gaarayo, haa, inaan hadda kasoo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Wixii aad tiri Adigu inaa welwelsanid baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baad tiri. Markaas war heedhe, war ma aakharaad u socto? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan teleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibkaa meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi, Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaariyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya. Nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay, oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi, garyaqaan. Itus say itusi weyday. Saan ku idhi ku aamini maaye, daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been, oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyo Niyo, haa, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, garanaysaa, dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa.
laysdhex orday.
Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiyeysan maaragtay farxino isdhihin ninku waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday, anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa, dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu. Markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo family ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay Garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu ban kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, horta dunida aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa ini dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid.
Waa taasaa qurux badan.